In odayada gobolka Awdal ka soo jeeda ay u tegayaan madaxweynaha oo isagu ballan ka dalbay si uu ugala hadlo arrinta saami qaybsiga ee inta badan muranka keentay. Kulankaasi wuxuu ka dambeeyey shirar daceediyo odayada beryahanba u socday oo odayadu ay doonayaan dhawaaqooga inay kor u qaadaan, hase yeeshee qaybo xukuumadda ka mid ah ay dhibsanayeen, cidhifkana ay shiidanayeen odayada. Waxayna ku soo intihootay in odayadu ay Hargeysa kula kulmaan madaxweynaha. Waxaan leenahay salaadiinta iyadu haddii madaxweyne ay kula kulmaan iyo hadday fariin kuu soo diraanba, ma aha wax cusub. Waxani waa wax soo jiitamayey. Shirkii Geb ee ugu dambeeyey ee beeshaasi isugu timiday ee Gadabuursigu isugu yimaadeen, go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in aanay ku geli doonin doorashada soo socota ee baarlamanka 13. Ta odayada madaxweynuhu ugu yeedhayna waa taa. Haddii aad kala hadasho waxay kuu keenayaan fariintii in badan ay kuu sheegeen, tii shirka Geb ay ka soo saareen unbay kuu keenayaan, ta shacabkoogu xambaarsan yahay unbay kuu keenayaan, tu ka duwan kuu keeni maayaan, kaana soo qaadi maayaan, waxa shacabkoogu aanu ogolayna kaa soo qaadi maayaan. Taasi waa taa. Guurtidu way kordhisay, waxay u kordhisay golaha baarlamanka. Waxaan ka cabanaynay komishankay ahayd ee hala bedelo. Waxay yidhaahdeen bisha Disembar baa la galayaa doorashadii baarlamanka la galayaa iyo golayaashii deegaanka, walow golayaasha deegaanka aanay ku darin. Waxaan ka caddaynaynaa komishanka doorashooyinka waxaa la dhaariyey 7dii Disembar ayaa la dhaariyey, muddo xiloodkoogu wuxuu ku dhan yahay 7da Disembar ee 2019. Guurtiduna waxay tidhi Disembar ha la qabto doorashada. Cidda qabanaysaa ma nimankaa markaa Disembar xilka ka degaya mise waa kuwo kale? Waa su-aal ku aadan oo ku taagan inaanay doorasho u jeedin xukuumaddani waxay qayb ka tahay. Waad maqlayseen xildhibaan Dheeg siduu u sharxayay wax. Marka komishanka Disembar ay ka dhammaanaysa doorasho ma qaban karo, Disembarna ha la qabtay leedahay guurtidu oo ay u cayintay. Waa laba shay oon isqabanayn. Waa isla xukuumaddin waxaa hadallada isdhaafka ee khilaafkii ka soo baxayaan. Golayaasha deegaanka markaan usoo noqdo, kala diristooda iyo doorashadooda, annagu ka xisbixaan waxaan qabnaa ha la doorto, laakiinse doorashada ka hor maxay ku fadhiyeen baa yaa su-aashu meesha taalla. Muddo dhaafay ku fadhiyeen, muddo dhaafka ay ku fadhiyeen in la kala diro oo kala dirta dowladdu iyo inay deysato labadaba choice iyadaa leh. Laakiinse anigu fikiraan waxaan qabaa in la kala diro oo dhibta dadka laga dulqaado, dhibaatooyinka ay ku hayaan in laga dulqaado. Waad arkaysiin suuqyadii Hargeysa waxaa cabashay ka taagan, dadkii waratada ahaa say u ooyaan waad arkaysaan. Boorama waad arkaysaan yarkan joogay ee la doortay inuu cagaftii Israa'iiliyiinta Netanyahu isaguna wato dadkii masaakiintaha isaguna aad iyo aad u dhibay, oo qof aan dariiqba u dhoweyn la marinayo cagaftii oo hantidiisii lagu jajabinayo. Waa qofkii cashuur bixiyaha ahaa ee in meel la saaro marka horeba ay ahayd. Waa dhib taagan. Haddii la kala diro iyo haddii wakhtiga ka dhammaaday lala sugaba, kolley golaha deegaanka lama mahadin baan anigu leeyahay. Fikirkayga taasa kusoo koobaa.